Annaguna waxaan leenahay waxaanu dhaadhaajinaynaa gabdhihii wanaagsanaa ee saxaabadeenii ee gabar annagoo weliba gaari karin maqaamkoodii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axbaabta meesha joogta, qof walba maqaamka uu leeyahay ayaan ku salaamayaa, mashaayikhdeena iyo xerta inta dhammaanteed, anoo ina kala magacyeynaynin, sheekheena Sheekh Cabdirasaaq, Sheekh Aadan iyo mashaayikhda kale oo waaweyn oo ajilada noo joogta dhammaan waana wada salaamaya axbaabi. Intaas kadib, meeshaan anigu waxaan ka yidhaahda ma joogo. Waxaa la yidhi hal libaax u joordaana ma godlataa la dhihi jiray. Mashaayikhdaydii waaweyneedaa joogta, marka ayagaana wacdiyey. Waxaan sugu nimid waxaa weeye farxadda rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku faraxsannahay oo aan jecelnahay oon dhalashadiisa rabno. Intaasa isugu imaanay, mashaayikhda ayaana naga dherjiday. Annaguna waxaan leenahay waxaanu dhaadhaajinaynaa gabdhihii wanaagsanaa ee saxaabadeenii ee gabar annagoo weliba gaari karin maqaamkoodii, oon leenahay uga soo qaado karno gabadhii wanaagga badneed rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu jihaadka ka soo laabtay, intay ka hor tagtay saxaabadii, waxay tidhi: "Rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam iiga warrama." Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Ninkaadiyaa dhintay." Markaasay waxba uma qaadan, waxay tihi: "Rasuulka iiga warrama." Waxay yidhaahdeen: "Waxaa dhintay walaalkaa." Marka labaa, mar saddexaad ay weydiisay, waxay tihi: "Rasuulka iiga warrama." Markaasaa la yidhi: "Waxaa dhintay aabbaha." Markaasay tihi: "Rasuulka iiga warrama calayhi salaatu wasalaam." Waxaa la yidhi: "Rasuulku waa fiican yahay, waa nabad qabaa." Markay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay aragtay, waxay ku tidhi: "Yaa rasuulallaahi," kullu waxay ku tidhaahday, "masiibo kasta adiga bacdigaa waa wax yar oo khafiifa." Annaguna waxaan leenahay saas ayaan ku daysanaynaa, waan ku faraxsannahay jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Allah nagu beero. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.